Wacan wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Barnaamijkeena waxaana diiradda ku saari doonaa dawacaleey heshiiska ay tilmaameen odayaashu, maxaa ka jira? Durba waxaa socota hoos ka sii iyo dad kaloo qaar leh dowlad deegaanka Soomaalida deegaankaasi waa uu nabdoon yahay oo odayaashaasu barnaamijkooda waa gurma go-an. Haddaba xogan naga soo gaadhay dhankaasi ayaynu daawadayaal ku lafaguri doonaa barnaamijkeena. Maxaa ka jira in xilka qaadis lagu sameyn doono Master Fiqi oo ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya, kadib markii sidii la tilmaamayo wardoonka dalkaasi Itoobiya oo in dhowaalaba uu ku taagnaa, inkastoo baryihii ugu dambeysay uu aada isu daad raacinaya, haatanna la tilmaamayo in gebi ahaanba la go-aamiyay in xilka qaadis lagu sameeyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba tiimkiisa ayaa dadaal dheer waxa ay ugu jiraan inay helaan xubno cusub oo doorashada kala shaqeeya, waa doorashada qofka iyo codka. Haddaba ma suuro geli doontaa arrintaasi? Waa barnaamijkeena ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan. Khilaafka dowladda Soomaaliya iyo weliba dalka Itoobiya oo la tilmaamayo inuu haatan soo shaacbaxay kadib markii ciidamada Itoobiya ay sheegeen inay gebi ahaanba ka howlgeli doonaan dhanka xuduudaha oo aysan u soconin la dagaalanka kooxaha ka dhurdurdurtaya koonfurta Soomaaliya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo laftigiisu ka biyo diiday casuumaadda loogu fidiyey magaalada aan idhaahdee Addis Ababa ee dalka Itoobiya, sheegayna in casuumaadda laga dhigo ama kulanka asaga iyo Abiya laga dhigo dalkaasi Uganda. Haddaba arrintaas oo idil ayaynu daawadayaal barnaamijkeena ku lafaguri doonaa. Barnaamijka waxay kala qayb qaadan doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba dalka Soomaaliyeed, Suldaan Goni. Soo dhowba, Suldaan Goni.
Waa dhawaa Fargood, waa mahadsantahay.
Aynu ku bilaawno Fiqi baynu ku bilaabayna maanta.
Fiqi horta arrintiisa, horta ninkan waa nin soo halgamay.
Haye.
Halka sano u dambeysay Etoobiya, ninkii guusha hadda Soomaaliya ay leedahay MUga laga yaaban laga laabanaya ninka keena waay oo dhuunta u gala Etoobiya.
Laakiin berihii dambe uu isdad raacinayaa baa la yidhi.
Berihii dambe waxay isku daadaraacinaya dowladda ka tambadis.
Ko.
Dowladdii marka waxaa la yidhi saaxiib, anaga hadda Etoobiya waa isku soo dhawaanay, wixii buuq iyo dagaal iyo qajac wayna soo mareen. Maraykanka iyo Turkiga isku qasbay Soomaaliya Etoobiya.
Ko.
Marnaba ismay rabin, xaaladooda dagaal ay ahayd, waa sii kala fogaadeen. Laakiin dowladahaas waxay ku qasbeen in tababarka ciidamada laga joojin doono, in laga joojin doono maxaa la yidhahdaa taakuleynta Maraykanka siiyo, ciidamada Maraykanka Soomaaliya jooga laga bixin doono, go'doona la gelin doono. Oo sidii waagii Cabdiqaasim lagu sameeyey camal in lagu sameyn doono, waagii uu dhaafi waayey Cabdiqaasim Salaad Xasan meesha la yidhahdo number 4 oo dhinac u dhaafi waayey hogaamiye kooxeed dhinacyada ka jooga. Marka waxaa la yidhi go'doonkaasoo kale gelaysin haddii kale wada hadla. Itoobiyana sidoo kale lagu hanjabay. Antony Blinken qasbay Abiy Axmed weliba intuu isku dayay inuu uu diido oo markii u dambeysay habeenkii intuu tegay oo subaxina kasoo tegay. Marka khiyaano badanaa nimankaas lagu sameeyo oo laisku bushgareeyey. Laakiin isbushgareyntoodii rajaa kasoo baxdo in MOU-gana kuwaan ay ka laabtaan, Soomaaliyana halkaas ay u aragtay in madax banaanida Soomaaliya ay xor ay noqonayso. Laakiin hadda
Maxaa bay noqonaysaa mise waa loo hoosgelinaya Soomaaliya?
Maya, Soomaaliya horta badeeda lama qaadan karo.
Haye.
Soomaaliya badeeda intay Etoobiya qaado, ciidamo keensato, iska baashaasho, taas habeenka xali tago horta lagu maryoonayo.
Haye.
Dadka Soomaaliyadan yeelayninba taas. Badan tegaynaa iyo saraakiilan keensa badan, maxaa la dhahaa, maraakiiban keensanaa, taas waa been.
Maxaa diidaya? Somaliland heshiis bay la tahay, Puntland heshiis bay la tahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu laftigoodu waxa weeyaan nimankan wardoonka ugu badnaa bay ku dhex leeyihiin oo waxa weeyaan heshiis bay leeyihiin.
Somaliland
Marka maxaa diidaya haddiiba beriga ay ku naaloonayaan oo xaarkii midooba ay ku shubayaan, maxaa baddiina diidahaya?
Somaliland heshiis lama aha.
Haye.
Somaliland heshiis waxay lahayn Muuse Biixi.
Haye.
Muuse Biixina meesha waa ka baxay.
Haye.
Hadda Somaliland waxay taagan tahay wax Xasan Sheekh Maxamuud raad ku leeyahay ma jirto. Hadda dekadii Berbera 4 maalmood xoolihii kamay dhoofin, ma aaminaysa? Xoolihii oo markaasi arigii laga dhoofin jiray 4 maalmood kamay dhoofin.
Sababto?
Xasan Sheekh nin Carab u diray Berbera u xiraa la yiri, maxaa la yidhahdaa, in canshuurta lagu soo shubo bangiyada dowladda Soomaaliya. Ayagana waxay yiraheen halkan kama taliso dowladda Soomaaliya. Waxay dhaheen haddii in dowladda iska talinaan tusinaynahay afarta, maxaa la dhahaa, 4 maalmood waxay dhaheen waan joojinay xoolihii noolaa.
Haye.
Xoolihii banaanka iska dhoofeen ilaa hadda wax la dhoofiyey male.
Haye.
Marka waxay dhahay Xasan Sheekh kama taliyo Somaliland. Somaliland ciraa ka taliyo. Marka annaga maaliyadda annaga oo madax banaanayn, haddii dowladda Soomaaliya soo gashay oo qof usoo dirtay oo qof usoo xiratay oo dhahay nin Carab inta la keenay la yidhi canshuurta dowladda Soomaaliya usoo shub, yeeli mayno. Xasan Sheekh wax wadana ma rabno. Hadda waxaa waye dekad Berbera way xaniban tahay, Xasan Sheekh iyo Somaliland isku dhacsan. Marka ma kula tahay in Etoobiya Xasan Sheekhaa soo diray maxaa la yidhaha badda Somaliland ha maamulato, Itoobiyana yeelayan Somaliland ma yeelayaan. Marka halkaasi culeysaa ka jiro. Dhankan kale koonfurtana maba jirtaba meel ay ka maamulan karaan bad oo intay yimaadaan Etoobiya maraakiib keensan karaan ma jirto, kuma nasan karaan taas habeenka xali tag waay. Marka Soomaalida qolo meesheeda oo kale ma jirto.
Hadda Daaroodka dhulka badda ka haystaan Etoobiya uma ogolo. Hawiyaha meesha badda ka haystaan Etoobiya uma ogolo. Isaaqa meesha badda ka haysto Etoobiya uma ogolo. Hay marka yaa marka badee la tegaa waa laisku haya. Badda la tegaayo Etoobiya haddii oo maxaa la dhahaa 10,000 oo wiil xabad ku bilowdo, nasiina la-aan waay, dhulaysan lahayn waay, caradaa ka helinaysa mogta. Marka qof ogol ma jiro horta Soomaaliya badda intay yimaadaan maraakiib dhigtaan ku ilma dhalaan horta ma suuragelayso. Laakiin marin badeed oo wax kala soo degnaan rabnaa Etoobiya taagan tahay.
Etoobiya marka arrintaa laftigeeda haddaan dul istaagno, Etoobiya ma marin ay wax kala soo degtay laadahay mise kuwa Jabuuti ee Inja Addis Ababa qarka u saaraa yayba diidayba hadday doonayso marin badeed?
Kuwa Jabuuti waxay u diideen 10 wadan oo kala duwana joogto oo maxaa la yidhahda ciidamo ajaanib ah. Wadamo Etoobiya isku dhacsiina ku jiro. Marka mar walba
Etoobiya marka ma waxay doonaysaa, ma iyadu ma ciidamay rabtaa mise meel wax kala soo degtay rabtaa iyadu marka?
Maya, waxayba ka baqaysaaba wadamadaas ay isku dhacsiin inay Jabuuti ku tashkiiliyaan, ay yidhahdaan war Etoobiya ka xira badda, ka xira in la yidhahdo oo laga xiro. Wadamo badana meesha jooga Etoobiya isfahansaneen oo Maraykanka ka mid yahay. Ila moogta Etoobiya BRICS ku jirtaa, Ruushka saaxiib la tahay, ciidamada meesha joogana Ruushka ma jiro.
Kuwan Xasan Sheekh maxaa u diidhaya hadda la qasbayba in asagana lagu qasbo haddayba taa arrintaa jirto? Anigu ma inayna jirin baan aaminsanahay.
Maya, Xasan Sheekh ciidamada hadda kuwa Xalana joogo, Xasan Sheekh mogtahay Xalana hadda Etoobiya ma tegayso, Muqdisho uma socoto, meelo kale u socotaa Etoobiya. Laakiin haddii la yidhaahdo ka jooji Etoobiya tubadan, Ismaaciil Cumar Geel oo dadkan joogo inuu diyeelaya aaminsana oo ka joojin karo oo maxaa la yidhahdaa si uu u ciqaabo. Marka waxay diidan tahay inay hoos tagaan Jabuuti keliya, inay hoos tagaan. Waxay rabaan inay Kenya wax kala soo degaan, meel kale Soomaaliya wax kala soo degaan, meel kale wax kala soo degaan, si ganacsigooda u balaarto oo ganacsigu uu macnaha isbeddel u sameeyo. Etoobiya taas yartaa, laakiin arrintii badda oo inay bad maraakiib keensato way rabtay, laakiin de waddan siinaya ma jiro. Jabuuti aan siinayn, Kenya aan siinayn, Soomaaliya aan siinayn, waddan siinaya ma jiro oo maxaa la dhahay Suudaan aan siinayn. Waddan maanta la dhahay baddan imaaw ee kaalay maraakiibtaada keenso ee ciidamada ha joogaan, dee waddankaas inuu burburo, laga adkaado, la dhameeyo, la tirtiro waay. Taas ka dhigan tahay. Marka Etoobiya boodboodkeedu waxa waye waa iska boola xofto waay.
Fiqi baan usoo noqonaynaa.
Fiqi marka, Fiqi xilka qaadistiisa waxaa waye Xasan Sheekh Maxamuud Fiqi jarjar uu kusoo mooday, dadka hore u ololeeya, kambeynka u sameeyo ku jiray, xildhibaanadii muddo usoo halgamay oo kamid ah Fiqi. Ugu dambeyntiina dee waxa waye Xasan Sheekh wuxuu sameynaya isbeddel. Waxa waaye sanad iyo dhowrka bilood hore wuxuu rabaa dad cusub inuu soo waxay. Duqa magaalada waa laga qaaday, kii elboorka oo jinsiyadaha waa laga qaaday, dhuxul waa laga dhigay. Waxaa kaloo laga qaaday maxaa la dhahaa rag taliyaasha NISA oo laisku shaandheeyey oo Sadaq John waata meesha la geeyey. Rag wuxuu rabaa isku haleyn karo oo kambeyn u sameeya sanad bar markay joogaan, Xasan Sheekh u kambeyn karayo rabaa.
Xasan Sheekh marka ma inuu soo noqduu rabaa oo
Xasan Sheekh inuu soo noqdo rabaa. Haddii teendhada lagu laabtana rag wax u kambeyn gareyn karoo rabaa. Haddii qof cod la yidhaahdana rag wax u ololeyn karo siyaasadda ku dhudhowanoo rabaa. Marka Xasan Sheekh raggii u ilaabay oo markii oo soo baxayay raggan ka doortay oo hadda dib u xasuusanayo leeyahay war kaalay bal waa idin xasuustay nimayo raalli ahada, sanad barkan kacaba baasha ina ololeeya. Raggan sanad barkooda ku jiitaan dowladday kamid yihiin oo u kambeyn gareen, haddana se mar kale usii joogaan. Marka Xasan Sheekh kaartoo ciyaaraya, kaartada marka waxaa kusoo baxay dadka seefta qaadaysa inuu Fiqi kamid yahay.
Gartay.
Oo Fiqi nin kale lagu bedel rabo, taasna dee culeys
Fiqi markaa muxuu noqon doonaa? Nin mucaarad uu noqon doonaa dabcan oo dowladda markaasi.
Waa laga yaabaa mar haddii xilka laga tuuro Fiqi mucaarad iska noqonaa. Waxa waye ku biiraa nimankii Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif iyo raggaasna ku biiraa u badan tahay oo halka qaylada ka bilaabo.
Gartay.
Sababta ninka siyaasiga markuu xilka hayo dowladdu wuxuu ku leeyahay Dadka jinnay u haysaa, jinno jinnay dadku dhex jiraan oo leeyahay.
Muxaafid.
Markuu dowladda ka baxan wuxuu leeyahay waa waraay, waa la gubtay, waa la ba'ay. Hadda markuu ka tirsanaa ma sheegin. Hadda wasiirka batroolku arkaysa dowladda soo u amaani jiray oo maxaa la yidhahdaa ee reer Hiiraan ah. Hadda xilka marka laga qaaday waa lay beegsaday, kanaa la yeelay, sababa lay beegsaday ogahay, cajaa qaylo bilaabay. Marka Soomaalida waxaa la ogaaday keliya hunguri inay yihiinba. Soomaalida wada qaylinayso oo ama mucaarad ahaadane ama muxaafid ahaadane, dhuunta keliya loo dhimanaya. Nin Soomaali u danaynayo, wadaniyad haayo oo ad adeeg iyo Soomaalinimo ay ka go-an tahay oo ku yaryahay Soomaalida, maba laga helaan umalayna xitaa, laakiin khiyaana jirta.
Waayahay, eka waayahay, barnaamijkeennii baanu bartan kaga jiraa. Xasan Sheekh Maxamuud wafdiyuu la kulmay ilaa Turkiga laga soo bilaabo ilaa kii ugu dambeeyey wasiirka Caaisha ay kala kulantay. Maxaan ku dhahay, Xasanna si hoose loogu geeyey, warbaahinta lagama sheegin oo xogtaa waan haynaa. Abiye fariintii uu soo gaarsiiyey, ay soo gaarsiisay Caaisha ee Abiye uu soo diray, wuxuu ahaa in Adsaba lagu casuumay Xasan Sheekh Maxamuud oo Adsaba uu yimaado. Kadibna haddii Eebbahay kuu samo ogol yahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka cagajiido, wuxuu yidhi kuma kulmi karo Addis Ababe, waa inaan ku kulanno dalka maxaan ku dhahay Uganda. Maxay kugu muuqataa marka?
Horta Xasan Sheekh Addis Ababa inuu ku laabanayna aaminsana, sababto wuxuu kala soo kulmo ogyahay.
Hadda ka hor Addis Ababa ku sigtay.
Haye.
Daba Xasan Sheekh intuu xilka hayo inuusan Addis Ababa tegi doono aaminsana.
Halka intaadan sii gelin, waxaa la yidhi labadii wiilee badbaadiyey, laba wiil baa badbaadiyey waagi.
Ma laba wiil, ma dhowr iyo toban wiil ahayn?
Dhowr iyo toban, laakiin laba wiil baa aad u dagaalantay oo ciidan ahaa oo ragga aad u tababaran ahaa. Labadii wiil maalinku soo noqday buu caydhiyey baa la yidhi.
Haye, waa iska af Soomaali.
May, wuu caydhiyey, waa xaqiiq wey, waa confirm.
Wax ka jira ma leh.
May, wuu caydhiyey, waa labadii wiil ciid madaxtooyadii iyo brotokoolkiisa.
Wiilasha adiga ku badbaadiyey adiga ma ceeri lahayd?
Haddee waa midda Xasan lala yaaban yahay.
Maya, hadda Soomaalida waa iska propaganda.
May, propaganda ma.
Soomaalida maaragtay.
Maya.
Challenge ka dhexeeya horta dadka Soomaalida, challenge ka dhexeeya.
Maya.
Challenge-ga Soomaalida ka dhexeeya, qabiilaadka ka dhexeeya horta
Maya. Adi adoon ogeyn ha difaacin.
Maya, an naftigeyga ogahay inaad challenge aad wadaan, ogahay adiga shakhsiyan xataa challenge aa wadaa.
Maya, ma wado.
Challenge-ga Farmaajoha weli Xasha kaaga dhegan.
May, Farmaajo meesha kama hadlaynaba.
Waa ka hadlaynaa, waa ogahay challenge meesha ka socdaan dareensan aniga.
May, Farmaajo.
Ani adi dhowr sana wax isla duubaynaa mogta.
Ha.
Challenge waxaa dhexeeyo dadka ka dhexeeyo waxaa jiro Hawiye Daarood ka dhexeeyo. Ma arkaysid nin Daarood ah oo taageeraya, ma arkaysid Farmaajo oo Xasan Sheekh taageeraya ma arkaysid.
May. Xasan Sheekh
Hawiyaha laakiin dhammaantood waxay taageeraan Farmaajo.
Dhagayso, war baan kuu sheegaya.
Ha, marka challenge-gaasaan hadda yaana wadin.
Maya, taa ma wada anigu, taa aniga Taa aniga ma wada, aan ku dhameeyo.
Wiilashi labada wiiloo dhedheeraa.
Taa aniga ma wado.
Labada wiiloo dhedheeraa Ma aaminsan.
Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre ma nin Daarood ahaa? Su'aal haddaan ku weydiiyo.
Maya, Xasan Cali Khayre meesha maba jooga hadda mugta.
May, dee Farmaajo meesha ma joogo.
Farmaajo madaxiisa la taageeraya maalintuu Xasan Cali Khayre xilka laga qaaday, qayladu ku bilaabatay.
Laakiin May.
Oo khiyaanay Farmaajo, oo khiyaanay, halkaas wuu daba socday, waa lagu fahmay, halkaas qaylada lagu bilaabay. Waa ognaha maasha inay qayla lagu bilaabday.
Aan ku dhameeyo. Nin wuxuu ahaa Xasan Cali Khayre golihiisa wasiirada ka adag buu ahaa, nin meyti ama ahayn.
Maxaa loo qaaday xilka?
Meyti ma ahayn, maya. Barnaamij siyaasadeed buu ahaa, wixii doonaba ha looga qaado.
Xilka maxaa loo Bas waxaa sheegaya Marka taasaan sheegayna soo
Barnaamij ha laga qaado, barnaamij siyaasadeed buu ahaa, laakiin nin dowlad yaqaan u ahaa. Laakiin Xasan dowladna ma garanayo. Ee qofkii asaga u dhintayna waa kacaydiyo. Hadda labadii wiil ee asaga albaabada ku jabiyey ee maxaan ku dhahay midowga Africa markii ma garanaysaa xarunta Midowga Africa Addis Ababa waan tegay markii la gelinayay wiil la gelinayay wuu caydhiyey.
Horta wiilashu waa security, waa securityka mogtahay ee madaxtooyaday ahaayeen. Nimanka niman meel kale, niman askara oo securityka qaaska madaxtooyaday ahaayeen.
Laakiin caws weynaa laga turaa la yidhi.
Arrinta nimankaas hadda niman ma ahayn oo ciidan dagaal gala ma ah.
Waa ciidan bay ahay nimanku.
Maya, ciidan waa, laakiin waa ciidanka madaxtooyada waay. Ciidanka madaxtooyada waxaa la samayn karaa, madaxweynaha laga bedeli karaa 10-ka wiil oo ku qoran madaxweynaha.
Caws weynana waa la geyn karaa.
Waa la bedeli karaa, laakiin waa ciidan madaxtooyaha, ciidan cusub loogu talagal maa. Ciidamo dadka waxaa la koofiye cas waay.
Caqligaadi baad noo
Koofiye cas, maya, anaa ku sheegaya, koofiye cas looguma talagelin inay cusub ka dagaal, inay xataa dagaal galaan. Koofiye cas waxay waardiyaan madaxtooyada. Waagi Farmaajo joogeen, waagi Shariifay joogeen, tii Xashiq waa madaxweynaha intuu u dhow ee qaaska waa laga bedeli karaa, horaa la geen karaa, difaaca horaa la geen karaa ama madaxtooyada irdeeda la geen karaa. Laakiin inta la qaado coos weyn iyo jiid lama geen karo, macquul waa.
Kuwii ku dhintay meeshii la odhan jiray halkana dagaalku ka dhacay Axmed Madoobiyo wiilashaasoo kuwii afkooda ka qirinayeen ciidanka madaxtooyada khaaska ee koofiyada casta ay ka mid ahaayeen.
Koofiye cas madaxtooyada jiidaha lama geeyo niyo.
Waa kuwii meeshii la odhan jiray
Ciidanka meeshaas la geeyay waxay ahaayeen Danab. Ciidamadaas Danab maahayn, waxay ahaayeen Gorgor iyo nimanka la yidhaha Haramcad. Ciidamada madaxtooyadana Gorgor iyo Haramcad midna kuma jiro.
Muuqaalkii mugtusi iyagoo ku haya ciidamada koofiyad casta ee madaxtooyada maana badnayn, ma 80 buu ku sheegay mise 100 buu ku sheegay ciidamada madaxtooyada ee koofiyad casta ee Xasan waardiinaysaan ka mid ahayn isagoo leh Raaskamboni mukutusaa.
Asagoo dhahay Haba dhaha kasoo qaad, laakiin ciidan madaxtooye lama geeyo meesha la yidhaha jiidaha. Hadda Axmedoobe ciidamadiisa madaxtooyada Jiidda hore maa la geeyo?
Sulda waan ka gudbaynaa. Sulda waan ka gudbaynaa.
Macquul maaha.
Qodobka waan ka gudbaynaa. Ciidamada waa la geeyaa, labadii wiil waa la caydhiyey, intaasaan horta xaggaas kaga gudbaynaa.
Labadaas wiil lama ceerin, anigana meeshaasaan kaga gudbayna nabad.
Haddii eebay kuusoo ogolyahay, waxaan dul tegay doonaa Abiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku kulmi doonaan baa la yidhi dalka Uganda. Maxaa halkaa kulankaa kasoo bixi doonaa is leedahay?
Wallaahi Abiy iyo Xasan Sheekh hadda kulankooda wax micno gooniya sameynaya ma laha. In hadda ay kulmaanna waa qalad waayaba, sababta kulankooda waxaa lagu balansan yahay Ankara in la isugu tago bisha labaad lagu balansan yahay. Hadda marka inay sii kulmaan maxaa soo kordhinaya? Waxbay soo kordhinaysa ma laha.
Laakiin Abiyaa codsaday.
Abiyaa codsaday inay kulmaan ah. Hadduu Abiyo codsaday, waddan dhexdhexaad in lagu kulmo waa macquul, oo waxaa waaye meeshii waddankiisa loogu tegi lahaa. Waxaa se kuu fikiraa dhihi karaa waddan macquul intuu tago dhexdhexaada in lagu kulmo waa iska caadi, laakiin waddankayga igu imow shalayna waxaa waye irdahan dhibka aragtan kuu geystay, wax macquul ma. Abiyaha doorashigaas Xamar ha imaado.
Waayahay, waad mahadsan tahay Suldaan Gooniyow. Waxaan dul tegaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Odayaal baa hadlay dhowaana. Waxaad ogeyd barnaamij laga soo abaabulay dhanka Somaliland oo ay soo abaabushay xisbigii Kulmiye iyo weliba niman hore oo lagaga guuleystay doorashadii maamulka Somaliland ka dhacay, iyo weliba niman fadhigoodu yahay magaalada Burco oo wadaada isku sheega in ay barnaamij halkaa kasoo abaabuleen, oo sida aan sheegnayba ciidamada halkaa la keenay saddex qaybood bay isugu jireen: kuwo Muuse uu soo abaabulay iyo kuwo Jabal Islaamiya niman la yidhaahdo Burco ku sugan ay soo abaabuleen, iyo dadka deegaanku ayaga laftigooda lacaga iyo intii wax loo qaybiyey la kiciyey. Saddexda qaybood bay ku ahaayeen.
Odayaalba hadda yaa hadlay maalintii shalay, waxayna sheegeen in deegaanka nabadgelyadiisu ay gurmo go-an tahay, isku hal meel ay uga soo wada jeedsanayaan nimanka fadqalalada ku haya dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaasi maxaad is leedahay? Odayaashaasi maxaa xilligan ka hadlayay? Waana odayaal beesha Isaaq ka kooban bay ahayd.
Horta nabad mar walba nabad dadka ayada anfacaysa oo qof walba nabadda waa ku nool yahay, laakiin waxaa aaminsanahay dadkan kala socdo in la joojiyo oo marba qolo ay soo hadlayso, qolada hadasho qolo kale ka daba hadlayso oo leeyihin waa beentood, annagu waxaa waaye nimanka waana la xasuuqay, dhibaatana loo geystay, waa inaa aarsanaa qoladan. Marka qolada hadasho qolo kale ka daba hadlayso. Hadda meeshan oo maxaa la yidhaha Kalabeer maa la yidhaha hadda ay ka hadleen, waxaa waaye maalin doraad waxa ka hadlay nimanaa ka hadla hubaysan. Waxay yidhahdeen waa dagaalamayna anaga, Isaaqna waxaa waaye maxaa la dhahaa kalama socdo, wuu isla socdaa. Marka waxay dhaheen haddii anaga dhulkeena nagula soo duulo la barakicinayo, Liyu Bolis dagaalaan la gelaynaa. Ninka Cagjar dhahaya, Cagjar bariis u keenaya maanta oo Ogaadeenka bariiska u rarayo, anigana wuxuu yidhi maxaa la dhahaa xabadda laygu leynayo ma yeeli karo, meydaan dul taagan oo yidhi. Saa daraaddeed wuxuu yidhahda marka xabaddan kixino meeshaas meeshana ku dhahayeen. Hadda maanta waxay leeyihiin nabadaa micnaha aa jirto, odayaashay leeyihiin. Horta mar walba nabaddu waa fiican tahay, 100% waa nabaddu waa fiican tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay warbaahintan qolo walba ay ka hadlayso oo maanta kuwa marka hadlaan kuwa kale ka daba hadlayaan dhibaatay keenaysaa. Odayaasha intay midoobaan, go'aan qaataan, hal mar ay hadlaan, ay yidhahdaan niman yahow maxaa la dhahaa nabadii waan qaadanay, wafdi aan soo diraynaa, bahashan meel heblaa isugu imaano, nabadan hal balaariyo. Inkastay leeyihin Etoobiya ogo Etoobiya waxaa la sheegay xisbiga BB isbuucan dhammaadkiisa inuu kulan yeelan doono arrinta dacwaale ka dhacda looga hadlayo. Taas naftigeedu waa rajo fiican oo waxaan is leeyahay nabadda amay ka imaan kartaa. Marka waxaa jirto odayaashiina weli way xiran yihiin oo nabadoonadii beesha Arab way xiran yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay in odayaashana la sii daayo, wadahadalkina la galo, nabadina la qaato, dadkana laisku soo dhaweeyo. Laakiin maalin walba in qoloba gooni hadasho oo dhibaatadina hoos ay ka socoto, haddana la yidhaha nabadaan qaadana, taasaan waxaan dhihi lahaa ummadda lagu lagoynin, dagaalkina yaa dib loo soo celinin. Waxaa fiican wax laisla ogyahay in la yimaado.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka qeybtii ugu dambeysay baanu soo gaarnay, Suldaan Gooniyo, waxaana dul istaagi doonaa dagaalkii dhowaan ee maamulka Puntland ay ku qaadeen buuraha Galgalo, kooxihii halkaa ka dhudhudaynayay ee ajaanibtii waxaa isugu jiray. Waxaa la tilmaamaya in guulo waaweyn maamulka Puntland ay soo hoyayeen, sidoo kalena ay maamulkaasi haatan ay deegaano horle ka qabsadeen. Laakiin arrinta muhiimka ee soo baxday waxa weeyaan inay caddaatay xidhiidhkii ka dhexeeyey maamulka Somaliland iyo kooxahaas, waxaana la arkay iyaga oo dad ku daweynaya, sidii madaxweynihii hore ee maamulka Puntland uga hadlayba, Cabdiweli Gaas uga hadlayba, uu sheegayba in ilaa iyo 8 miya mise dhowr iyo toban bay ahaayeen lagu daweynaya dhaawacyo magaalada Ceerigaabo ay gacanta ku hayeen isbitaalka Manhal oo maamulka Somaliland uu gacanta ku hayo. Marka arrimahaasi maxaa ugu dambeeyay?
Arrintaas way jirtaa, warbaahintaana ka maqalnaa, laakiin anagu horta Ceerigaabo maana tegin, laakiin dad baa soo tabiyo reer SSC niman la yidhaahdo, nimankan isku dhacsan yihiin, ayagaa soo tabiyey in meesha la geeyey raggaas. Somalilandna kamaysan jawaabin, waxba maysan beenin. Marka Somaliland waxyaaba badan afarta loogu godaa inay argixisada saaxiib leeyihiin, kuwa koonfurta ka dagaalamo, kuwa Puntland ka dagaalamo, ayagu ay taageeraan.
oo ayagu taageeraan badee.
Marka ninkii NISA ugu sarreeyay, nin sideeda ugu sarreeya Bacluul la dhahayana, wuxuu yidhi 200 oo jihadoona maalin walba mari jirta Berbera oo u gudbi jirta buuraha Galgala. Marka waaba wax macnaha wixii inay weyn yihiin oo arrinta wax ka jiraan meesha kasoo baxaysaa. Laakiin mar walba waxaa muhiim ah haddii maanta aad walaalaha aad ku argagixiso aad ku xarayso, beri adigana kugu soo xaroonaya, sababta nimankan say u dul saaran yihiin maalin dambe iska bixinayaan, ama koonfurta ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama meel kale ahaatee, qolo walba maalinteeda leeyihiin, maalinta la iska soo bixiyo aday kugu soo aruurayaan. Marka dhib walba iyo hagardaamo walba walaalka ama dariskaada u geysato, yowm min al ayaam waa kugu imaana adiga. Marka ana waxaan dhihi lahaa Somaliland haddii arrintaas lugaha kula jirto inay ka waantoodo, dadka Soomaaliyeedna ay ka dayso dhibka. Aqoonsi haddii la raadinayo, madax banaan la raadinayo, go'nogoos la doonayo, dadka Soomaalida ku jirta. Jabuuti caalamka uma codayn, Soomaaliya u codaysa. Soomaaliya tira Faransiiska xorrimo siiya, waddan ha noqdaane. Marka halganka Soomaaliya u martay inay Jabuuti waddan noqdaan.
laakiin Soomaalinimadii bay ku burburiyeen iyaguna.
Ha sameeyaan, laakiin de macnaha Soomaali soo kama imaan in xornimo ay waddan noqdaan, tanna Soomaaliya ka imaan kartaa. Laakiin inaad necbanaato dadka oo Soomaalida tiraahdo Soomaalida waa necbahay, saan waaye, qaranaan ahay, kanaan leeyahay. Hadda baasboorro maalin laweyto waxaa lagu soo celiyey in dhowr iyo toban nin oo diblomaasiyiin ah oo maxaa la siyaasiyiin Somaliland ah yaa xadka ka tilaabi rabto oo dhanka iyo maxaa la yidhahdaa u socota Etoobiya. Baasboorradii Somaliland ay la soo wada baxeen, kulli waa lagu celiyey. Muuse markii oo joogay aa la dhihi jiray baasboorra Somaliland kusoo gala, dowladda Somaliland lagu xumeynaya.
Hadda marka waxaa yidhi, war waxaas ma shaqeyn, waxaa mar hore ahayd la laabta la yidhi baasaboordiin. Marka waxaan Etoobiya dadka u benguuri waa daajinaysaa dadka. Marka waxaa waaye waxaa qof khiyaano weyn ah ka socoto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo asagu inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladda Geeska Afrika iyo weliba isbedelada muggale ee gebi ahaanba ka socda dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba aan idhaahde dalkaas Itoobiya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijkeeni faaqidaada imaha ayaynu daawadayaal ku gunaanadayna. Intaynu dib ugu kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.